Bismillaah. Halkan waxaan kala hadlayaa gabadhaydii yiri Maxamuud Xaamud baa nala yidhaahdaa oo Ceergaabo ka hadlayay amase goobaha ku dhow. Waxaan leeyahay waxa la yidhi shan joogtaa shan maqan ma ogaa. Kowdhe haddaa idinku tiraahdaa shan nin baa naga maqan, annagaadan malaayiinaa naga maqan. Soomaad garan. Haddaad tirahdeen masaajid baanu dad ku gelaynaa iyo xash baanu hor istaagaynaana, annaga horta dhiiggiinaa noo xashaa. Tusaalena waxaa idinku filan guryaha aad haysataan ood gogaraha iyo yaanyada kala baxayseen, wixii raggii lahaa waxay ku maqan yihiin baa tusaale idinku filan. Nabaddana awalna idinkaa dhigaya, haddeerna idinkaa gacanta ka taaganaya. Soomaad garan. Laakiin inaad qaadatid adoo raba baanu ku tusaynaa, kaasaanu kugu baraynaa inaad qaadatid nabadda. Soomaad garan. Nabaddana anagu ma barino, iyadaana baridaa. So waxa garatay maaha. Rag hadday kaa maqan yihiin, anana waa naga maqan yihiin, waxaad ka dheeftid waa la ogaan doonaa. Soomaad garan. Xashkaa sheegaysidna annaga dhiiggiinaa noo xash ah. Soomaad garan. Intaasaa u hadlaysaana yaa wax nabada oo imanaya ma jiraan. Ina Cabdimaalig baan ka hadlayaa usnaa oo lahaa laba calan iyo laba ciidan ma soo gelayaan. Waa soo gelayaa, kaa mid aan ahayna ka shaqayn maayo. Haddii kale daaqsimo xoolaad bay noqonaysaa Ceergaabo. Soomaad garan. Bariiskiisuuna ka hadlayaa, isagu bariiskiisa buu ka hadlayaa, nama matelo annaga. Soo waxa garateen maaha. Idinkuna raggiini iyo wiilashiini baa gudaha soo dhigateene, jiidda hore keena. Idinase soo diyaariya, indhashareeradana soo fura. Iladiina dhashay hooyadii boose.
Bismillaahi raxmaani bismillaahi raxmaani raxiim. Waad dhamaysay gabadhii hore iga hadalkan hore iga dhamaysay. Waxaan u jawaabayaa dumarka Ceergaabo kasoo hanjabaya ama meesha yarada halkan ee Maxamed Xaamid ku degi jira goof. Maxamed Xaamid inaan la aqoon. Na meesha aad ariga ku raaci jirtaan maan ahayn. Gormaad isi soo aruursateen oo Ceergaabo isku soo sawirteen? Magaalada goof baa idin ahaan jirto ee dhaaweedaanu habeen iyo maalin idinka baacsan jiray. Yaa maanay meesha yarada ahayn Maxamed Xaamid ku degi jira gooftii halkan ahayd ee dhaaweedaa miyaanay ahayn? Walaal, waa laisku soo gelayaa guryaha. Nabaduna gogol baa la dhigay baa layidhi. Gogashana markaad ku fadhiisataan oo ogolaataan, annaguna diidi mayno. Laakiin intaad hanjabaysaan oo leedihin rag iyo naagaba diyaar baanu nahay, ragga iyagina jiidu joogaa oo waa diyaar, annana waa hor joognaa, waa daba joognaa. Kaasaana inoo ballan. Kaa xashka aad sheegaysaana dee annagu maxaanuba xashka dhiiggaaba noo xashay. Nin lagu soo duulay oo lagu soo socdo loo hanjabayaa oo guryihiisii la haystaa, isagaaba xash isugu filan. Kaasaana haysanaa. Idinku bilaa qori baad ahaydeen, laakiin annagu waa kan melagiinni waa
Qarimadiinni.
Soo soco siraaday.
Soco soco siraaday sidii hore.
Gabdhihii hore hadal dhameeyey, ma garateen? Gabdhaha Maxamuud Xaamud oo soo hadlaya oo shantii nin ka samri waayey, kumanaan baa annagaba naga geeriyooday, ma garateen? Kumanaanna waa u geeriyoonayaa. Soo ma idin garan? Diyaar baanuna u nahay, rag iyo naagaba diyaar baanu nahay, hubkana waanu sidanaa. Yaa ballan waxaan ugu gallay heedhee, ballan 1000 sano hadday kasoo wareegayso inaanan idinka maqnaan. 1000 sano hadday kasoo wareegayso nabadna aan lagu seexan, nabad aan Ceergaaba aanan Dhulbahanta dhalina Ceergaaba kama dhalanayso. Waanay ka dhalan ba, wallaanay uga dhalan, bilaanay uga dhalan, tallaanay uga dhalan. Ma garateen? Waxba ha isa soo tixinina, waxba hee ha isa soo tixinina. Ciilku waana miranaya, habeen iyo maalin ma seexano. Ayo waana la ogaan doonaa.
Thank you.